Waxaan maanta kulan muddo saacadaha qaatay wada yeelanay xisbiyada dowladda Puntland iyo madaxtooyada. Waxa ay runtii ka wada hadleen xaaladda dalka, marxaladda uu marayo iyo doorashooyinka. Waxaan ku faraxsanahay dareenka xisbiyada iyo sida ay ugu dadaalayaan dadka faraha badan ee mas-uulka ka yihiin ee codbixiyaasha ah siday u heli lahayeen xaqooda doorasho. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo waxgaradka kaleeto ee reer Puntland oo runtii u heelan in marxaladan dalka uu marayo si loo helo doorasho xasilan oo degan. Aad baan uga mahad celinayaa inta dhammaan dadaalada wadda. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wadahadaladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay waxaan isla afgaranay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadi ah oo xasilan ee u dhici lahayd. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqnay wada hadal, inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno, inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa. Wixii laga qabo wada hadalna aan diyaar u nahay. Waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashada ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah, wada hadalna inay diyaar u tahay. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba in ay amnigooda ilaashadaan, inay xasiladooda ilaashadaan, in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan. Nidaamka dowladnimo ee aan 25-ka sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu dhidibada u istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan. Annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatumo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan, annagoo iyada naftarkeena tixgelin xoog leh siinayna, ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan, ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran. Waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wada hadal kala galno, si ay ku qanacsan yihiinna aan u abbaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto. Ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala joogaan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacanka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto haddii Ilaahay. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25-kii May mid la mid ah oo xasilan oo aanan qof lagu dakrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay. Waxaan si gaara halka uga baaqayaa saddexda degmo ee Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan in doorashadeeda la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto. Kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaankana iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi loo yahay. Baaqeen waa baaq nabadeed, baaqeen waa baaq wada hadal. Waxaan rabnaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto inay deganaansho muujiyaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan, xisbiyadooda ku kalsoonaadaan, tartanka ku kalsoonaadaan. Cidda naga ra'yi duwanna waxaan rajaynaynaa inay ku soo biirto masraxa tartanka doorashooyinka. Aad baa u mahadsantii.
Halkan waxaan caawa oo ay bishu tahay 2da bisha December 2023 aan ku qabanaynaa press conference ku saabsan shir maanta ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay ku wada yeesheen qasriga madaxtooyada, oo runtii lagaga wada hadlayey arrimaha siyaasadda Puntland iyo doorashooyinka inay kusoo wajahan ee 2024. Runtii wadahadal dheer iyo wadaxaajood waxaa laysku afgartay in la derdergeliyo barnaamijka democratizationka ee Puntland, oo runtii aan ognahay juhdiga iyo dadaalkii badnaa ee galay iyo ummaddii Puntland oo runtii aada uga qayb qaadatay. Waxaa kaloo laysku afgartay cid kasta oo tabasho qabta in gogol loo fidiyo, lala hadlo, la wada xaajoodo. Runtii waxaan iyadan la isla afgartay in aada loo soo dhaweeyey bulshada badan ee Puntland, reer Puntland ee nawaaxiyada meelaha badan isaga yimi, iyo bulshada Soomaaliyeed ee runtii u timi inay arrimaha doorashooyinka ee Puntland wixii ay ka fududeyn karaan kan fududeeyo, in la soo dhaweeyo, laga wada xaajoodo wax kasta oo maaragtay caqabad ah oo jira oo doorashada ku gadaaman, si loo helo doorasho xasiloon oo wada ogol ah oo si amniyan oo ku dhacda. Waxaan kaleeto halkan runtii aan caawa baaq uga direynaa bulshada reer Puntland in ay amnigooda iyo xasiloonidooda qof walbaaba mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kastaaba inuu isweydiiyo wixii uu dalkiisa u qabanayo intuusan isweydiin waxa dalka isaga uu qabanayo. Marka inaynu amniga iyo xasiloonida aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano, qof kastaabana mas-uuliyadda dhankiisa uu ka adkeeyo, si aynu u helno doorasho si nabada iyo xasilooni inuu ku dhacda. Cid kastoo cabasho qabtana lala fadhiisto, lana wada xaajoodo, aan wada hadalno, waan heshiino. Waxaan aaminsannahay reer Puntland iyo dadka walaalahooda u yimi oo deegaanada kale ka yimi in haddii la wada fadhiisto tala wax ku oola la gaarin karo. Insha Allah waanaynu gaarin doonaa. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah inaynu heshiisyo nabada oo dimuqraadiyadda hore ugu sii socoto, dalkana doorasho amni ay ka dhacdo inaynu wada gaarin doono. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.